Xubnaha sharafta leh ee xildhibaanada, waxaa maanta yani aan jecelnahay ka guddi ahaan guddiga arrimaha dibadda, waxaa jira axdi ka hadlaya xuquuqda carruurta iyo baraaraha Afrika, taas oo ay ma taqaannaa guddigeenna iyo ay iska kaashanayeen guddiga xuquuqul insaanka. Marka waxaan jeclahay, maadaama dhowr jeer yani ma taqaannaa laga munaaqashooday labada guddi ee ay qusayso, marka maanta waxaan jecelnahay in gebagabadii aan xildhibaanadana ka codsanaynaa inay u codeeyaan, maadaama waxaan ay yihiin axdi yani ma taqaannaa uu ka dhexeeyo waddamada caalamka, taasoo sideedaba shuruucda caalamiga ah waxaa lagu yaqaanaa in haddii waddan arrimaha ka quseeya shuruucdaasi waddankaas hadduusan u dhimaynin xagga dhaqanka iyo xagga diintiisa, hadduusan wax u dhimaynin sharcigaasi, in micnaha badanaa la ansixiyo ama wixii dhibaayo markaas uu ka reebo, inta kale uu ku raaco. Saa darteed heshiisyada caalamiga waa heshiisyo iyagu mar walba dowlad waliba dhinaca ay ka qusaysa ka qaata, wixii aan qusaynina ka taga. Sidaa darteed ujeeddo soo gudbin warbixin iyo codayn axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Mudane guddoomiye, guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad firqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha halkan idinku soo gudbinayaa warbixin aqrinta labaad ee axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Axdigan wuxuu guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd Meey 19-keedii 2025, si golaha ay u soo diyaariyaan warbixin aqrinta labaad ee qoraala. Mudane guddoomiye, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay guddiga xuquuqul insaanka iyo haweenka iyo arrimaha bini'aadamnimada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo sharciyaqaanka golaha shacabka, iyagoo guddiga su'aalo iyo dhegeysi warbixin la yeeshay dhammaan dhinacyada. Haddaba mudane guddoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa lifaaq warbixin akhrinta labaad ee axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta